Waxay faafinayaan warar been abuura nimankii huwantahay iyo nimankii nabad iyo nolol ee balaayada, beenta iyo balaayada mar walba saa u faafin jiray in ciidankii qaranka ay ku yaaceen oo ay wax ka dileen waxyaaba noocaasa. Aniguna waxaan idiin hayaa wararkii xaqiiqada ahaa ee weerarkii ama waxyaabihii yaraa isku tuurtuurka ahaa ee la isweydaarsaday iyo ciidankii qaranka oo digada ka dhigay markii ay wax kusoo tuurtuureen. Haddaba intaynaan barnaamijkaasi gelin, fadlan page-ka follow dhe, sidoo kale subscribe saar channelkeena Dhigaal TV oo anigoo Xakiim Furo ah. Ku soo dhawaada mar kale iyo xaaladii ugu dambeysay ee magaalada Laascaanood iyo xaaladaha ka socda gobolka oo dhan. Sidii aad meelaha ka maqlasan ama media iyo warbaahinta social media ay ku qorayeen nimankii huwantahaa in ay weerar qaadeen, weerarkaasi waan waxba ka jirin oo been iyo khuraafaada, laakiin waxay sameeyeen tuuryooyin yaryar oo ay kusoo tuurtuureen ciidanka qaranka. Okay, haddaba yaa soo tuurtuuray? Sidee loo soo tuurtuuray? Ciidanka qaranka ee dhinaca bariga xiga ayay ciidankii ciidan kamida Puntland ciidamadeeda oo Boocame deganaa soo yara ruqaansaday ama soo durkay ayaa waxay kusoo tuureen ciidanka qaranka waxoogay hoobiyayaal iyo waxyaabaha. Ciidanka qarankuna markaas degan dhinacaasi barigu, guutooyinkii xaggaa deganaa waxay ku tuureen waxaliyo wax hoobiyayaal iyo balaayo iyo hubaysaa ugu tuureen meeshii, saasay u ololiyeen, arladii oo dhan baa casaatay, dib bay u yaaceen, meesha dhaawac iyo dhimasho iyo waxbaa kasoo gaadhay. Nimanka hadda waad iska ogtihiin oo waxay caan ku yihiin inay dhaawaca qarsadaan, dhimashada qarsadaan, hebel baa dhintay in la yidhaahda ay ceebo arkaan. Qofka sheega ama yidhaahdo waxaasaa ama waynu jabnay ama waynu dhaawacanay yidhaahdana way dilaanba, way khaarajiyaanba. Dhanka kale, qolooyinkii galbeedka ee magaalada dhex deganaa, horta nimankaasi ciidanka Puntland waa nimankii kaarayaashan dambena labadii kaare ay haysteenna, saddex kaare ay haysteenoo mid mabu istaarmayn, labadii kale beerta iska ahaana waa nimanka loo dhiibay. Waxaa la yiri sidii kaarihii saabuun baa dee lagala wareegi ma ogtay. Jaanis unbaa la sugayo inuu hal maalin dibadda intay usoo baxaan iyagoo kaarahooga wataa inta digada laga dhigo aayar laga farmaroojiyo. Intaas buu sugay ciidanka qaranku, laakiin nasiib darra may dhicin, halkiina kamay soo bixin. Marka ciidankaa bariga degan ee Puntland oo ilaa 20 tignika ah haysta ayay labadaa kaare loo dhiibay si ay markaa nimankaasi ay ugu dagaal yimaadaan. Maaha waa ciidanka Puntland, waa ciidan yaqaana ciidanka qaranka awoodiisa iyo hubkiisa iyo tababarkiisa iyo sida ay u yihiin niman dhulka iyo dalka iyo dadka kala yaqaan oo aad iyo aad. Haddaba nimanka waxay kaga duwan yihiin kuwa sidan galbeedka, ciidankaas bariga ee maaragtay ma aha ciidan haysta dee droniskii wax duubayay waxyaabaha, laakiin cidda soo weerarta si fiican bay ula socdaan, cagtay mariyaan, hogaankay u jaraan, bale iyo baas bay qaadsiiyaan, halkaasi iyadoo balaaya kaga dhacday ayay ka kala yaacaan. Sidaa awgeed maadaama laga duubin tan ayay buunbuuninayaan oo yidhaahdeen waxbaan weeraray, waxay weerareenna ma jirto, awood ay leeyihiinna ma jirto. Maadaama garaadkii uu hadlay ay xilligii bishiina dhammaanayso oo nimankii lacagta soo diri jiray la sugayo, ayay tuurtuuryada yar bilaabeen. Okay, ciidankii markaa magaalada ku dhex jiray ee galbeedka ee reer Laascaanood ee nimankii huwartii jabaahiirta isku sheegana kuwii kale ku tuurtuureen ciidankii dee Faysal Cabdi Bootaan iyo kuwii hareerina Cambaashe iyo kuwii u dhowaa waxaa lagu yar tuurtuuray. Kuwiina saasaa lagu yidhi madaafiiciya waxbaa saa loogu tuuray. Markiiba magaaladooda iska soo galeenoo iyagu magaalada kama bixi karaan. Way magaaladii waa la ogyahay in weli maantidii la dhowrayo, dadka inta joogtay magaalada in la dumiyo la diidayo. Dabadeedna marnaba ciidanka qarankuuna taasi samaynayn, markastana uu ka hadhaa. Laakiin iyagu markay soo yaacaanna waa laga warhayaa, drones baa saa u dul socda iyo waa la duubaya, waa lala socdaa taaka taaka. Markay saa usoo baxaanba waa la eryadaa, iyagoo la duubayana waa lasoo bandhigaa. Laakiin maadaama oo ay bishii dhammaatay oo ay maraysa bishii 25, lacag lama helayo si nimankii waxoogaygii Maraykan joogay ee taraaglayaasha iyo intii yareyd, waayo taraaglayaasha Maraykanba shaqo ma jirto, meelaha la iskaga dilo waxay qaadaanma ma jiraan.
Waxoogaygii Maraykan joogayna way iska kala yaaceen oo nimankii kale, Daaroodkii kale lahaa waxbaanu idinla bixinanaana, way iska dee guruubyadii lift bay ka wada qaateen oo deeq bixiyaal ma noqon karaan. Waayo qofka qurbe jooga ee biil bixinaya ee hooyadii, aabihii ama eheladiisa waddanka joogta wuxuu soo diraya ee abaara iyo balaayo iyo waxaa waddanka ka dhacaya mar walba lagu soo qaylinayo ee la shaxaadayo ee intaasoo dhibaatay ee sike laga rabay, sadaq laga rabay, guri raba inuu dhistay, biilkiisi iyo caruurtiisi iyo laga rabo, ma aragtay, insurance laga rabo gaadhigiisii iyo caafimaadkiisii iyo noloshiisii iyo wixiisii oo dhan, deyn ku jira, baabuur soo qaato hadduu doono bixinayo, intaasoo alaaba soo qaato bixinaya, inuu $500 dagaal ku bixbixiyo ma sii wadi karo. Caadifadii yarayda bisha ahayd iyo tii labada ahayd iyo wixii way dhammaatay. Waxoogaygii yaraayee reerkan walaalaheena iyagu reer Somaliland la qalday ee lagu yiri waa laydin gumaysanaya, caadifada waxoogayga lagu abuuray uunbaa kusii harhadhay. Intii kale cagtay furtoo lifti bay ka wada qaadatay. Waa tahay garaadkii maadaamay bishu dhammaan tahay message buu diray uu leeyahay dagaalama. Garaadkii kale, Garaad Jaac Garaad Ismaaciil ee isagu nabadoonka ahaa ee booliskii inta yare halkan sameeyey, waa kii fariin diray yidhi hala dagaalamo dee, haddii aad been yaan laysku sheegin, yaan laysku dhex jirin. Tiina waa la yar rumaynayo sidaasay waanu dagaalamanahay, weli waa noolnahay, ismuujin si waxoogayga yar loo soo diro dee oo loo soo ururiyo, la yidhaha war waa kuwa dagaalamaya, afar baa inaga dhintay, hayaay baan wixii yaraa loo soo diro. Markay 1da bisha iyo lacagta yara soo dhacday, ilaa 5teeda ilaa 10keeda waa la iska nasanayaa ilaa 25ka bisha kale oo madaxa la yar tuso ama inta la yar dhaqaaqa beera iyo buur la isku soo waro. Annagaa waxaanu ka xidhnay waddadii saad ku imanayey, waxaanu ka xidhnay kamana xidhanto tuulo Samakaab baanu joognaa, halkan kale ciidankii qaranka waanu soo ururinay, godkii Gooj Caddaan iskugu keennay, hudhudhu waxaan jirin ayaa niyo nimankaas ay ugu sheekeeyaan masaakiinta qurba joogta ah. Waar dhanka kale aan kasii gudubnay, waxaa jira iyaduna wafdi dhowaanahan, waa tii wafdi hore ay nimankii intay yaabeen be'een baraa dee balaaya ku dhacday, waa kuwii wafdi u dirtay nimankii Hawiye, yidhi war nimankan na soo kala gaadhay idinkaa Irir Samaale. Waa kii wafdigii sidaad ogeedeen Garowga tegay iyo Laascaanood iyo halkaa. Wuxuu ahaa wafdi farmaajaysan oo odaygii Farmaajo saa ugu wareegi jiray, adkaartii waxa uu akhriyi jiray aad arki jirteen uu hogaaminayey. Waa kii socon waayey, Somalilandna way garato, buuri bay ku tuftay. Wafdi kale oo ka ballaaran kaasay nimankii weydiisteen oy dowladdii Soomaaliya weydiisteen oo yidhahdeen war nimankii dee kala garan weyne inaadna soo kala gaadha. Somaliland intii hore way diidanayd oo waxay lahayd war waxaan ma aqbalayna ee niyow ama wax iska dhiciya ama ta iska yimaada Somaliland. Laakiin bal waxa la yidhi shaydaanna ha ahaadee hadduu nabad iyo wanaag wado waa la yeelaa. Nabadiid ama ergadiidna waa alla diid, ninka ragi gadhata iyo ma diido. Wafdi waxa yimid markaa ka socda nimankaa koonfureed ee Hawiyale iyo reerahaas, siduu doonaha ku yimaaday, waa kii Laascaanoo tegey, Hargeysuu ka degay. Bal haddayba nimankan waa kuwa nimankii diiday ergadii dowladda Itoobiya iyo beesha caalamka oo dhan, waa kuwii diiday salaadiintii Somaliland ee intaasoo dhan oogu fadhiday, waa kuwii intaasoo nabada diiday, waa tii gogashii madaxweynaha diideen, waa kuwii noqday horiyo dibadiid. Horiyo dibadiid mataqaanaa? Neefka xoolaha qaar baa jira aan horena u socon dibna u socon oon karaynba, horiyo dibadiid baa la ydhahaa. Nimankii horiyo dibadiid bay noqdeen, waayo iyagu waxba ma xukumaan. Niman yaryaroo jamaahiir la baxay oo 17 jir iyo 18 jir iyo 15 jir oon maskax iyo caqli meelna ku hayn ayaa le wallaahi garaadkii halkaa mara dhafoorkaanu ka toogin. Hadda xaaladii way arkeen in xabad lala dhacayo, in nimankii usoo gurmaday Majeerteen iyagii magaaladii ku faakahaysanayaan, guryihii ay ka qaxeen dadka masaakiinta ahaa ee qaxootigii lagu dhaqlaynayo, lagu bahlaynayo, balaaya ka dhacdo, lagu qayilayo, khamrigii waa kaa tira beele, iyagiiba qiranayaan inay leeyihiin booliskii qabta wax xakameeya. Xaaladii xumaatay oy faraha ka baxday, magaaladii Laascaanood gelgelin bahlagalee noqotay. Gar bay noqotay inay yidhaahdaan warniyo nin soo kala gaadha. Haddii haddaba arrintaas Somaliland ama madaxtooyada ama dowladda Somaliland ay ku xidhaso oo ah.
War miiska wadahadalka waanu imananaa, garaadadu ha yimaadaan, waa qodob. War waanu imananaa miiska wadahadalka ee horta nimankan reer Puntland ee ka yimid ee Majeerteen iyo sagaalka magac wata, dowlad la yidhaahdo Somaliland baa noo annaga Dhulbahanta meel kale tegi mayna, hanaga baxaan. Haddii ay yidhaahdaan haye, warbal halkaa ka istaaga nimankaasow, Somaliland markaa wixii lagu qanciyo way yeelaysaa. Haddii la yidhaha ciidanka oogeeya oo laakiin Dhulbahantoo keliya ti isagoo keligiiya oo aan huwan iyo balaayo iyo baxaliyo wax kale yihiin ay yidhaahdaan oogeeya, dee oogna waa Somaliland, Laascaanoodna waa Somaliland, waa isku mid, waa la geyn karaa, waa la wada hadli karaa, waxaa doonaysaa lagu samayn karaa. Laakiin naga daaya baladanaad wadataan unba wafdiga laleeyahay. Hadday aqbalaan in la wada hadlo, wada hadalku waa heshiis. Dhiigga ubadkeenaynu badbaadinaynaa, dhallinyaradeenna dhimanaysaynu badbaadinaynaa, qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland baynu badbaadinaynaa, magaaladeenyinkeenii burburayaynu badbaadinaynaa. Wixii la isla afkarto xumaan maayo, waxaad tabanayso waa laguu fulinayaa. Ee garaad laawe kaalayoo iska daayo, garaad noqo nabadoona oo samaha ka taliya oo dagaalka iyo beleda iyo dhibaatada ka carara noqo. Ha noqonin youtuber ama qof yaroo baaltookaro meelaha mayg qaato oo xabadda saa u qabto oo ka dhigay views. Ha noqonin nin maalinba habla yaryar intay soo cararaan ba'nay intay meel isku soo sawiraan hadalkii hablaha yar nimada yar ku hadala. Ceeb wey. Garaad baa tahay, garaad weyn baa tahay. Salaadiintii sida aabbayaashiin iyo awiyaashaan u tilin jireen miiska wada hadlaya inaad arkaalaya. Dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee barakaysan waxaan leeyahay guuleysta, muuqaalkana meel fog ka tuura. Aad iyo aad baan idiin salaamay.